Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa soo dhoweeyey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden. Munaasabad ayaa loo qabtay soo dhoweyna, waxaana halkaasi hadallo mahadnaqa ka soo jeediyey mas-uuliyiinta degmada Berbera, sida xogeyaha fulinta dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali, ku-xigeenka duqa degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac iyo guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Safiirka inoo fadhiya dalweynaha Sweden oo ah runtii waddan ka tirsan Yurubta Waqooyi ku yaala oo wax fara badan aynu hadday aqoon tahay iyo haddii ay waxtar tahayba waddankeenu uu ku qabo. Dhowr goor baanu runtii aanu tagnay oo ay noo fidiyeen muxuu ahaayey inaanu booqanno. Waxaanu kala nimi waayo aragnimo fara badan iyo waxqabad iyo waxtar fara badan iyo sida ay u horumareen. In badan baanu runtii aanu ka soo faa'iidnay. Waxa ugu dambeysay taa maanta halkaa ka muuqata.
Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa safiirkeenna. Waxaanu leenahay arrintaas waxa weeyaan arrin kudayasho mudan oo maadaama magaaladeennu ay dhismayso oo horumar ballaaran ay u jeesatay jaaliyadaha reer Somaliland, gaar ahaan reer Saaxilna, inay magaalada sidaa aan ugu hagarbaxna iyaguna noola dhisaan. Runtii waan soo dhoweynaynaa safiirkana, waa mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baad safiir u mahadsan tahay.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalkii Sweden Sakariye Xasan Wacays oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in degmada Berbera ay ka mid tahay degmooyinka ugu horumarsan dalka.
Waxyaalaha cajaa'ibka ah ee Maayir Cabdishakuur aan ku arkay waxay ahayd reer Saaxil inay ogaadaan ay tahay muhiimka inuu mar walba danta Berbera iyo horumarkeeda ka fekerayey oo lahaa warkaasina waxaan uga baahanahay gobolkii Sakariya, warkaasina waxaan uga baahanahay gobolkii Berbera. Farxad weyn bay maanta noo tahay inay qaybo ka mida wixii ay hamigiisu ahaa uu ka soo qaaday Sweden. Dalka Swedenna xidhiidh fiican oo dhow ayay la leeyihiin gobolka Saaxil, waxaana suurtageliyey Maayir Cabdishakuur. Aad iyo waxaan jecelahay inaanu idinla sii shaqayno oo communitiga maha safaaradda oo keliya, jaaliyadda, shakhsiyaad, dhammaan dadka reer Sweden waxay yihiin qayb ka mida reer Saaxil.
Maayirka magaalada Berbera ayaa waxa uu xusay in dalka Sweden uu kaalin weyn ka geysto sidii degmada Berbera ay horumar u gaadhi lahayd.
Waxaan aada ugu faraxsanahay safarkii maalintii dhaweyto aan ku tagnay dalka Sweden. Degmada Berbera waxay ka soo faa'iiday oo gacmahayga soo raacay 600 oo disposalskan magaalada oon wax badan ka bedeli doona nadaafadeeda, iyo laba gaari oo casriya oo noocii u dambeeyey ah oo insha Allahu soo socda, midna Dubay iminka jooga, kii kalena uu ka soo baxayo xaggaa oo dhowaan insha Allah inu soo gaari doona. Qalabkan dabadeena yaallaa wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore. Gaadiidkan iyo qalabkan way isleeyihiin. Waxaa ku rakiban gaadiidkan sensor baa ku rakiban, wuxuu sheegayaa xashiishku qaadi karaa noocu yahay. Marka tusaalahaan hudheeladii iyo processingkii, maxaan ku rahdaa, kalluunka iyo maxaan ku rahdaa kalluun, maxaan ku rahdaa, xashiishkii qoyanaa ama kii dareeraha ahaa iyo kii qalalaa labadaba wuxuu leeyahay laba khaanadood oo ku kala qaado. Marka haddaad kan wareejiso, jib baa ku xidhan, wuxuu sheegayaa inaanu halkan halkii lagu qaadayaan ahayn. Waxaan uga jeedaa dadkayga, waxaan leeyahay haddii aaladihii aanu ku shaqaynaynaba kala garteen xashiishka kiisa qoyan iyo kiisa qalalan inaan meel lagu wada ridi karin, adiguna muwaadin ilaale nadaafadeenna iyo caafimaadkeennaba ilaale.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.